Iyo Africa. Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Jamhuuriyadda Somaliland oo wada dardargelinta howlaha tamarta cadceedda iyo dabaysha loogana dhaliyo dabka ayaa si weyn baryahanba ay uga shaqaynaysay. Waxay kaloo wasaaraddu faraysaa dhammaanba dadweynaha ku howlan macdanta dalka ee aan u marin sifaha sharciga in ay la soo xidhiidhaan Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta si howlahooda iyagana loo dardargeliyo. Waxay kaloo wasaaraddu ay faraysaa dadweynaha in ay dalka ka socoto baarista sahaminta shidaalada. Haddaba dadweynaha dhammaanba reer Somaliland muwaadiniinta waxaa la farayaa, la ogeysiinayaa in ay la shaqeeyaan Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta si ay howlaheeda usii dardargeliso.
Dhammaan wararkan iyo kuwo kaleba kala soco boggeena bbcsomali.com.
Waayahay.
Waryaha.
Maxay yidhahdeen?
Ma maqlays?
Haa.
Waaba laynagu soo duulay, waaba caadi, waa sidaad sheegay.
Bal haddaan Ilaahay haleelsiinaan BBC da ee dhegaysan miyaynu maqli lahay waxaan?
Halkii baan ku noqon lahay.
Waxaan ku weydiiyey, wasaaraddan aanu soo aragnay aad na geysay,
Ahey.
ma ganacsatadii dhulka oo dhan baa dhaqaale isku dartay oo gurigan saa u dhistay?
Oo u dhamaystay.
Maya adeer, waa wasaaradda macdanta adeer, may dhisin shirkada, may dhisan adeer.
Haddaa dhulka ay baari jirtay dheeman ay ka heshay.
Maada waxba kama heline, waa dakhligii dalka iyo wasaaradda wey adeer.
Oo deliyo haddaa meesha Waxaan ku weydiiyey,
Waa qurux badan.
Haa.
waa la iska xantaaye, qolada wasaaradda dhistay meel yar iyagoo u gaaro ay gaar u leeyihiin ma ku jirtaa meesha quruxda badan aan aragnay?
Haa.
Oo iyagu gaar u degan yihiin.
Deegaan marka dambe.
Adeer maya, waxan waa wasaaraddii. Qof kastaa marka meel la keeno wuu shaqeeyaa, dalka wuu horumariyaa, dadka wuu horumariyaa, wixii uu qabtay weeye adeer.
Waa meesha waa la leexa jecla dhisay, miyuu ka tegayaa markaa kaa sidan u dhisa?
Waxa weeye adeer, ma maqli dowladdii Aadan Cadde marka laga soo simo, dowladdii Ingiriisku wixii ay samaysay miyay qaadatay?
Haa. Haa. May qaadan.
Dowladdii militariga ahayd wixii ay samaysay miyay qaadatay?
May qaadan.
Dowladdan adeer waxaana dhisto dadkunbaa looga tegayaa. Xukuumad waliba markay joogto way ku suntan tahay, markaa sidaasunbaa looga tegayaa, sidaasunbay ahaanaysaa adeer. Waxaa iminka laleeyahay World baa meel dhisaysa, World waxba qaadan maysa, markay dhisto saasunbay uga tegaysa.
Oo tani hadday tagto, ta dambaa ugu imanaysa.
Ta dambaa ugu imanaysa adeer, waa waxqabad un, waa marba qofku intuu joogunbuu qabanaya adeer.
Oo markaa uu sidii hore isaga wado muxuu sidan markaa ya.
Adeer, waa waxqabadkii carqaladda ka daayo. Qofka haddii carqaladda laga daayo oo lala shaqeeyo oo la soo dhaweeyo.
Horta annagu waxbaan fahmay.
Waa garta.
Arrintaa maanta wasaaradda bilicdeeda aanu aragnay, horta waanu ina daradaro gabigaya waxaan miyaa laydin xawilay markii meesha sidaan Hargeysa wixii marayna meel kale soo galay.
Waryaa.
Gawdhe.
Waryaa, anigu dee waaba doqsin taa waddaan ka baxo garan maayo, waa asqaysanay.
Iskaba joog adigu, gaajooga baysa halka soo gawdhe. Waxaanu horta garanay ummadi wixii la qabto in dadku leeyahay.
Meel kasta Waa si wanaagsan.
Markii hore qaar baa iimaanka iyaga samada ku hanariyey oo la yidhi war waxa dadka iskale iyaga qaadanayo, hayaay, oo miyuu ka tegaya ka sidaa ka dhiga ka tegaya xaguu qabtaa haya.
Daaha cas ugu imanaysa.
Wixii been bay noqotay.
Midh kalaa jira weliba adeero, midh kalaa ku su'aalaya.
Su'aal.
Dhib weyn oo aan la dareemin oo dhaqaalihii dalka yaaliyo dakhligii wada laacay oo daqiiqadii alla keenaba doolarkii shubanaya iyo lacagtaa durduraysa debadaa qabanaysa, bal sidii loo duwilaayo doorka loo hakin lahaa, bal dareenkaaga iyo maanka iyo dubaaqaaga ka baadho, deg deg iigu jawaab.
Oo ma waddankan aan deriska nahay dakhligeenna gelaya iyo dadkeennaa qayilaya iyo docda jaadka miyaa?
Isba waa dibindaabiya, xaalku maaha docdaa.
Haddaama marka roobku do dadkeenna wax beeranba waaye, waxa uu dad kaleeto samaystay debedaha ka sugaya looga soo dejiyaa.
Iyaba waa dibindaabiya, xaalku maaha docdaa.
Haddaama dalkeennan dadkii joogay miyi iyo kii dilaalka ahaa iyo ardaydii dugsiga iyo dumarkii joogay guryaha dad siyaasi noqdayna qof ruuxba ruux duraya.
Iyaba waa dibindaabiya, xaalku maaha docdaa.
Haddaama qof kastoo haysta ma dunidan akhrisabaanka qof kastoo haysta dukaan isagaan daaran lahayn gawaadhida uu diranaya markii ay dabadeed dariiqa ay mariyaan iyo shaqaba loo dira waayo dabadeed hoonka ku waashayba.
Iyaba waa dibindaabiya, xaalku maaha docdaa.
Wuxuu dhanba diidaba adigu noo dildilaacay.
War magaalada dacalkaa iyo ilaamaha dacalkaa waxaa leydh laga daaray waa shidaal dabadeede, doc kale inaynu u baydhno aynu wax kala daarramayaanay ahayn.
Oo malaydhka daminaydo faynuuskii duraya dib u soo celinaya.
Maya, maan damiyeene. Adeer, dabaysha ayaa wuxuu deeqlana siiyo dunidu aanay lahayn oo dalkeenna maanta dhex yaalla. Laydhka dabaysha iyo cadceedda, haddii marawaxad aynu dul saarro, daynaba aynu ku xidhno, laydhkay daari lahayd dalkaba wuu shidilaa, dhaqaalana iyo dakhlitoonna muu ku baxeene. Miyaan adeer caadi ahayn?
Waryahay, de waa runtiisa.
Cadceedda kulbaa wax laga dhalinaya.
Adeer.
Iyo dabaylaha inagu badan.
Adeer, dabeel xagaa ma maqashay? Adeer, ma maqashay hoohad? Barikadhac ma maqashay? Saxaqaad ma maqashay? Hoohad ma maqashay? Foore ma maqashay? Cirhuris ma maqashay? Waxaasoo dhan waa dabaylo Ilaahay inoogu talagalay inuu ka wada faa'iidaysano.
Dee qaar xitaa
Cadceeddana ku kululaatay meel walba soo taagayna.
Cadceedaa kululaatayna waa ti laynoogu talagalay inuu leyrh ka dhaliyo dabka iyo tamarta oo isticmaalay.
Qaar baa waayey.
Qaar baa waayey.
Walaal, horta annagu waanu fahmay. Haddaanu islahayn sidana annaga samadana laguma hadlayo, lama yidhaha waxa waa la qaadanaya, dad baa iskale. Waxaanu iminka aragnay wasaarad kastoo la dhiso, haddii doona kii waa laga bedelo, wuu iskaga tegay, qalinka muu qaadan, waanu aragnay.
Waa dhab.
Iminka wax kastoo la dhisan annagu diyaar baanu nahay, dadkii markii hore hor taagnaa baanu nahay. Inaad Ilaahay ku wanaajiyo aya adiguna waxaa garanaysido.
Waynu isla fahnay arrintaas, soo maaha? Waaya.